Laqad qadaa Cumayr binu Wahab axaba ilaya min bacdi amnaa'i, qaalahu Cumar bnu Khadaab. Cumayr binu Wahab ninka la yidhaahdo siiradiisa ayaan halkan ka gelaynaaye. Sayidunaa Cumar baa wuxuu yidhi: laqad qadaa Cumayru, wuxuu ahaaday ibnu Wahab, axabba ilaya, mid xaggayga laga jecel yahay, min bacdi abnaa'i, wiilashayda waan ka jeclahay buuhi. Caada Cumayr binu Wahab aljumaxiyu min Badrin naajiyan binafsih. Caada Cumayr wuu soo laabtay, binu Wahab aljumaxiyu, qoladaa reer Jumaxi loo nisbeeyey, min Badrin, Beder buu ka soo laabtay, naajiyan xaaluu yahay mid badbaadinaya, binafsihi, naftiisa, naftiisa unbuu la baxsaday oo gaaladii markii Beder lagu jebiyey cararay oo nafahooda uu la fakaday buu ka mid ahaa ee Maka ku laabtay. Jariirati abiihi, aabihii dembigiisa. Yacni asagaa is ogaa inuu dhibaato badan islaamka iyo ku sameeyey muslimiinta oo aada u dhibayoo wuxuu lahaa wiilkaaga waxa uu loogu yacni looga aaran doonaa dhibaatadii adigu aad samayn jirtay un dembigaagii baa loo qaban doonaa. Saasuu aada uga baqayey waay. Wa an yasuumuuhu, inay yacni dhadhansiiyaan muslimiintu, suu'a alcadaabi, cadaab xun inay wiilkaa dhadhansiiyaan buu ka baqayey. Jazaa'a maa kaana yunzilu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min aladaa, ayagoo markaa abaalgud uga dhigayo wixii dhibaato ahaa ee uu nabiga ku samayn jiray Cumayr bin Wahab. Jazaa'a maa shay jazihiisa kaana uu ahaa yunzilu mid ku dejiyo birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa min aladaa dhiba waay. Yacni odayaashii Qureysheed ee nabiga aada u dhibi jiray buu ka mid ahaa Cumayr bin Wahab. Wa liqaa'a maa kii yacni qaabilkiisa yulxiqu biasxaabihi, nabiga asxaabtiisa uu haleeshin jiray oo ciqaabkii iyo dhibaatadii uu u geysan jiray asxaabta in loogu abaalgudo ee wiilkiisa dhibaato loo geysa. Subax subaxyaha ka mida tawajaha Cumayrun, Cumayr waa jahaystay ila almasjid, masaajidkii masjidulxaraamkii buu soo aaday, lidawaafi, inuu dawaafo, bilkacbati, kacbada, wa tabaruki biasnaamihaa, asnaamta halkaa taallana inuu barakaysto ilaahyaha ay ka dhigan jireen. Fawajada, wuxuu helay Safwaan binu Umaya. Safwaan binu Umaya nin la yidhaahdo waa oday weyn oo odayaasha Qureysheed ka mida, jaalisan xaalu yahay mid fadhiya, ilaa jaanibi alxijri, Xijr Ismaaciil dhinaceeda asagoo fadhiya u yimid Safwaan bin Umaya. Fa aqbala calayhi, wuu soo qaabilay, Safwaan buu soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: cim sabaaxan yaa sayida Quraysh, cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa sayida Qureyshin, Quraysh odaygeediiow. Waa salaamtii jaahiliga isku salaami jireenoo cim sabaaxan waay. Fa qaala Safwaanu, wuxuu yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa Abaa Wahab, Abaa Wahabow, ijlis, soo fadhiiso, nataxadad saacatan, saacad aan sheekaysanay, fa inamaa yuqdacu alwaqtu, waqtiga waxaa lagu gooyaa, bilxadiidi, sheekada, sheekada waktigaa yacni laysku dhaafiyaaye, cabbaar aanu sheekaysanay soo fadhiiso, taasuu ku yidhi. Fa jalasa Cumayru, Cumayr waa fadhiistay, biaayahay biizaa'i Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya qaabilkiisa ayuu fadhiistayo, tuu la fadhiistay buu ka soo horjeestay wey. Wadafiqa rajulaani, labadii nin waxay guda geleen, yatadaakaraani, inay ka sheekaysanayaan oy sheegsheegayaan, Badran, Beder. Mar la arko moogtahay yacni xaadisadii weyn oo dhacday ugu dambaysa unbaa wixii hore dadka hilmaansiinayso. Marka Beder unbay mar la arka sheekadeeda soo qaadayaan markay meesha isugu yimaadaan iyo dhibaatadii ay kala kulmeen. Yatadaakaraani, inay ka sheekaysanayaan ayay guda galeen, Badran, Beder, iyo wa musaabahaa, masiibadeedii, alcadiima ee weynayd wey, dhibaatadii weynayd ee Beder ka qabsatay. Wayucadiyaani didaani, waxay tirinayeen, wayucadidaani, waxay tirinayeen, alasraa, kuwii la qafaashay, aladiina kuwaasoo waqacuu dhacay, fii aydii Muxamed wa asxaabihi. Waxay mid mid u sheegayaan oy soo qaadayaan oy la yaaban yihiin ragga la qafaashay ee 70kii lagu qafaashay meesha Beder ee muslimiinta gacantooda ku dhacay ayay sheegayaan. Bal ninkii hebel ahaa, ninkii hebel ahaa oo dadkaa yacni gacantooda galay maanta. Wayatafajacaani, waxay la yaaban yihiin.
Oo xanuun weyn ku ah calaa cudamaa'i Quraysh, Quraysh yacni odayaasheedii oo miman duul ka mida qatalathum ay laysay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seeftooda, oo waqayabahum lqaliibu, godkii qaliibka ahaana uu laqay ee lagu guray, fii acmaaqihi uu ku yani waay uu ku laqay wey uurkiisa. Yacni dhibka weyn ay soo qaadayaan waxaa ka mar la arkay ay hilmaami laayihiin odayaashii waaweyneed ee 70-kaa ee reer Qureysheed ee lagu laayay Beder, raggii ugu dhibka badnaa ee ugu kibirka badnaabaa maalinka meeshaa ku la'day wey, Beder lagu laayay. Marka raggaasay mar la arka soo sheeg sheegayaan calaa cudamaa'i Quraysh, raggoodii waaweynaa oo miman qatalathum suyuufu lmuslimiin, muslimiinta seeftoodu ay laysay, oo waqayabahum lqaliibu, qaliibka godkiina uu laqay oo fii acmaaqihi calooshiisa uu ku laqay, oo waa kuwii lagu guray dee qaar ka mida godkii qaliib aha lagu guray. Fatanahada Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya wuu neefsaday, wa qaala wuxuu yidhi: laysa wallaahi fi lcayshi aya khayrun bacdahum. Tuu neefsadayoo ha uu yidhi: laysa wallaahi fil cayshi noolal khayrun khayr kuma sugna bacdahum kuwaa gadaashooda. Raggii waaweynaa ee Beder lagu laayey ee magaca lahaayee ree Makaad gadaashood noloshu wax khayr ay leedahayba male, macaan ma leh. Fa qaala Cumayrun baa wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay wallaahi. Uma sakata qaliilan, wax yar buu aamusnaa. Wa qaala wuxuu yidhi: warabbilkacbati baan ku dhaartaye, lowlaa duyuunun, dayn haddaysan ahayn, dayno fara badanoo calaya dushayda ahaaday, laysa cindii agtayda uusa ahayn maa aqdiihaa bihi wax aan ku gudo, iyo wa ciyaalun carruur akhshaa aan ka baqayo calayhim dushooda addiyaaca inay hallaabaan min bacdi gadaashay, lamadaytu waan tegi lahaa ilaa Muxamed. Labada arrimood lamadaytu ilaa Muxamed baan u kici lahaa, waqataltuhu waan dili lahaa, wa xasamtu amrahu amarkiisana meeshaasaan ku goyn lahaa, wa kafaftu sharahu shartiisana waan ka kaafin lahaa dadka wey. Dadkii waa dhibaye, ninkaa shartiisa dadka waan ka kaafin lahaa. Uma atbaca wuxuu raaciyey yaquulu xaal uu leeyahay bisawtin khaafitin, sawd uu hoos u dhigayo sir ah: wa ina fii wujuudi ibnii Wahbin ladayhim maa yajcalu dihaabii ilaa Yasriba amran laa yushiiru shubahaat. Taa waxaaba iisii dheer buu leeyahay, wiilkaygii Wahab ahaa ayagaa haystaba gacantooduu ku jiraa, waa asiir. Marka joogidda wiilkayga uu gacantooda ku sugan yahay, wujuudka uu gacantooda ku sugan yahay, waaba amar ka yeelaya buu yidhi Yasriba inaan aado, Madiine inaan aado, amar oo wax shaki aba aan yani aan keenaynin waay, ilaa wa ilaa waa inaan aado meesha. Wa ina fii wujuudi ibnii, wiilkayga joogitaankiisa oo Wahbin ahaa, ladayhim agtooda uu ku sugan yahay, maa shay weeye yajcalu ka yeelaya dahaabii tegiddayda ilaa Yasriba Madiine aan aado, amran amar buu ka yeelaya, amarkoo laa yushiiru aan ishaarayni ashubahaati wax shaki awa. Iqtanaba Safwaan binu Umaya wuxuu ka faa'iidaystay kalaama Cumayr binu Wahbin, Cumayr binu Wahab hadalkiisii buu ka faa'iidaystay oo ahaa deymaha laygu leeyahay iyo carruurtaasaan ka baqayaaye, haddaysan ahayn Maxamed baan aadi lahaa waana soo dili lahaa. In ninkaa la dilo oo amarkiisu halkaa uu ku dhammaado, Quraysh wax walba way ka jeclaayeen sooma, wax walba way siisanayeen. Marka arrintaasuu ka faa'iidaystay. Iqtanama Safwaan binu Umaya kalaama Cumayr binu Wahab buu ka faa'iidaystay. Walam yasha muusa doonin an yufawita inuu tagsiiyo haadihi alfursata, fursadan inuu yani lumiyo muusa doonin waay. Faltafata ilayhi xaggiisuu milicsado, wa qaala wuxuu yidhi: yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal daynaka dayntaada yeel kullahu dhammaantii calaya aniga dushayda, wixii dayn lagugu lahaayo dhan aniga igu soo wareeji, fa ana aqdiihi anaa gudaya canka xaggaaga mahmaa balaq, intuu doonaba ha gaaro. Wa amaa ciyaaluka carruurtaada miya, fa saadumuhum anaa dumaya ilaa ciyaalii carruurtaydaan ku darayaa, mamtadad intay yacni dhannaato bihi aniga iyo wa bihim alxayaatu, in alle intaan adduunyada joogno nool nahay carruurtayda unbay ka mid noqonayaan, aniga waxay la qabayaan, marna ha ka walbahaarin. Wa ina fii maali, maalkaygana waxaa ku sugan min alkasrati badnaanta maa yasacuhum wax u waasac noqonaya jamiican dhammaan maalka iyo hantida anigu aan leehay carruurtayda iyo carruurtaadaba way wuu ku filan yahay, waana ka soo haraya maalkaygu. Marka labada arrimood ood sheegtay midna ha ka murgin wey, anaa kaa kafaala qaadaya labaduba.
Wa ina fii maalii, maalkayga, min alkadrati maabaa ku sugan yasacuhum u waasac noqonaya jamiican, oo wayakfulu lahum weliba u kafaalo qaadayo alcaysha araqiida, noolal waasaca wey, weliba noolal fiican bay ku noolaanayaan haddii ani yani ciyaalkayga iyo ayagaba. Faqaala Cumayrun wuxuu yidhi: idan uktum xadiisanaa haadaa, warka anaga qari oo walaa tudlic calayhi axadan, qofna ha u sheegin. Haddaba arrintu halkaa ha noo joogto, adiga ballanqaadka aad iga samay aada iga qaaday samee, aniguna ballanqaadka aan yani qaaday baan yeelaya, waan tegayaa si ninka aan u soo dilo, laakiin ilaa arrinta aan fuliyo qofna ha u sheegin, sir ha noo ahaata arrintu. Ay oo waa nin oday ahoo isagoon waxba u qabsoomin in carrada lagu faafiyo Cumayr bin Wahaab baa tegay oo Maxamed buu soo dilaya, waxaa in la maqluu diidaya ilaa ay arrintu dhacdo. Marka wuxuu yidhi: idan uktum xadiidanaa, warka annaga qari, haadaa walaa tudlic calayhi axadan, qofna ha u sheegin, ha ogeysiinin. Faqaala Safwaanu wuxuu yidhi: laka daalika, arrintaas aad codsatay baa kuu sugnaatay, axadna uma sheegayo. Qaama Cumayru, Cumayr waa istaagay, min almasjidi, masjidkii buu ka kacay. Wa niiraanulxiqdi, xiqdiga naartiisii iyo dabkiisii xaal ay yani ifayso, ay tata'ajaj ay tahay mid ifayso, fii fu'aadi, qalbigiisa waay, calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamedna uu u xiqdisan yahay. Meeshii buu ka soo kacay isagoo qalbigiisa uu ka horayo xiqdi iyo cadaawad Nebi Maxamed uu qabo sala allahu calayhi wasalam. Mar u ninkaas aadishid buu leeyahy, adduunyada wuxuu ka jecel yahay male inuu dilo. Wa niiraanu lxiqdi, walxaal niiraanu lxiqdi, xiqdiga waayahay iyo utunta naarteedii tata'ajaj ay hurayso oo fii fu'aadi qalbigiisa calaa Muxamedina uu qabo sala allahu calayhi wasalam. Wa dafiqa wuxuu guda gelay yuciddu inuu diyaarsanayo alcuddata, diyaargarow, liinfaadi maa cazama calayhi, waxa uu go'aansaday suu ku fulin lahaa, inuu isdiyaariyo marka guda galay suu ku bixi lahaa oo safarka ku aadi lahaa. Famaa kaana yakhshaa, mana uusa ahaynoo mid ka cabsado irtiyaaba axadin, qofna inuu shakiyo, fii safarihi, safarkiisa. Safarka uu Madiine aadayo dhuumaal kumuuna aadayninoo ismuuna qarinaynin, maxaa yeelay qof inuu shakiyo kamuuna yaabayninoo waayahay. Dalika lianna dawi lasraa min alqurashiyiina kaanuu yataraddaduuna calaa Yasriba sacyan waraa'a ifdaa'i asraahum. Waxaan qofnaba yani u shakinaynin safarkiisaas dadka reer Qureesheed ahee laga yani laga qafaashay, dadka laga qafaashay Madiinay ku noqnoqonayeen. Mid markuu yimaado midka saasay isu daba marayaanoo maalin la arka waa la socdaa inay yacni dadkaas soo fakiyaan yuu nin walba erge u aadayaayo, xoolo iyo waxba ku soo baryayaayo si u soo fakiyo. Marka safarkiisu wax shaki geenaya maaha, maxaa yeelay wiilkiisii baa la haystaa, socodkan uu Madiine aadayo lagama shakinayo. Marka wuxuu isku qariyuu haystaaba, fursad buu haystaa. Famaa kaana Muusa ahayn yakshaa mid ka cabsado oo irtiyaaba axadin, qofna inuu shakiyo, fii safarihi dalika lianna dawi lasraa, kuwa wax laga qafaashay oo min alqurashiyiina ka mid a, kaanuu waxay ahayn yataradaduuna kuwa ku noqnoqda calaa Yasriba, Madiino, sacyan yacni socodoo maxay u soconayeen? Waraa ifdaa'i asraahum, dadkooda lasoo qafaashay say ku soo fakin lahaayeen. Amara Cumayr bin Wahab wuxuu amray bisayfihi, sayftiisi buu amrayoo fashuxida, waa loo afeeyey, waa la soofeeyey. Wa suqiya suman, sun baana la geliyey. Sababtu inay wax disho qaadica noqoto markii la doonaya si fiican baa loo afaynayaa, markaasaa weliba sun la gelinayaa si ay goobyaal u noqoto wixii lagu dhufto. Wuu amray seeftiisiioo fashuxida, waa la afeeyey, wasuqiya suman baa la waraabiyey. Wa dacaa biraaxilatii buu u yeeray, raaxiladiisii, gaadiidkiisii buu u yeeray. Fa uciddad, waa la diyaariyey. Wa qudimad lahu, waana loo soo diyaariyey. Ay waa la soo joojiyey. Famtadaa matnahaa, dhabarkeeda ayuu fuulay oo ay wuu gaadiidsaday. Wayamama wuxuu u qasday wajhahu, wejigiisii, shadra almadiina, Madiine jihadeedu u qasday, waa dhaqaaqay. Wa mil'u burdayhi, walxaal mir'u burdayhi, labadiisa go' waxa buuxinaya oo muggooduna uu yahay addaqiinatu iyo washaru, xiqdi iyo shar unbaa ka buuxa labadiisa go'. Yacni xumaan buu ninkaas wax kale xumaanta yacni nabiga iyo muslimiinta unbuu qabaa yaa ka buuxdo wey. Wa mil'u burdayhi addaqiinatu wey, waa xiqdi iyo wa sharu, shar. Balaqa Cumayr wuxuu gaaray almadiina Wamadaa wuu tegey naxwa almasjidi, masaajidka xaggiisa, yuriidu xaaluu doonayay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabiga raadinayo. Masaajid markuu Madiine galay, masjidkii u qasday. Falamaa qadaa, markuu ahaaday qariiban mid u dhow min baabihi, masaajidka albaabkiisa, anaaqa wuxuu fariisiiyey oo ju'iyey raaxilatahu hashiisii, wa nazala canha, wuuna ka degay. Raaxiladiisii buu fariisiiyey, markaasuu ka degay. Kaana Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa radia allaahu canhu idaaka waktigaas jaalisan mid fadhiyo maca bacdi saxaaba, asxaabta qaar ka mida, qariiban min baabi lmasjid, meel masaajidka albaabkiisa u dhow. Yatadaakaruuna xaalay ka sheekaysanaya ayaguna Bedran, Beder bay ayaguna ka sheekaysanayaan, iyo wamaa khallafatu, waxa ay reebtay waraa'aha gadaasheeda oo min asraa Qureyshin, Quraysh kuwii laga soo qafaashay, iyo waqatlaahum kuwoodii la laayey. Aw taariikh cajiib lay ka tagtay Beder, oo nimankii reer Qureysheed ee kibirka badnaa ee tab la dhahala lahaa baa lagu laayey, oo 70na la dhigay meesha odayaashoodii ah, 70na lagu soo qafaashay. Wayastaciiduuna, waxay ku celcelinayaan muslimiinta meesha fadhiyo, asxaabtan sid Cumar iyo raggaan la fadhiyo, waxay ku celcelinayaan suwara butuulaati lmuslimiina, muslimiinta geesiyaashoodii tilmaamahoodii bay ku celcelinayaan, oo min almuhaajiriina waalansaar, ragga maalinkaa Beder sida ay u dagaalameen iyo geesinimadii ay muujiyeen iyo waxyaalihii cajaa'ibta ee lagu arkay bay ku celcelinayaan. Bal ninka hebel la yidhahdo, bal cajaa'ibtaas si u dagaalamay iyo nin walba yani ku celcelinayaan, ku sheekaysanayaan. Wayadkuruuna, waxay sheegayaan oy xusayaan maa akramahum Allahu, ilaahay wuxuu ku karaameeyey bihi maaga oo min anasri, Nasr, gargaar ago. Wamaa araahum, ilaahay wuxuu tusiyey fii caduwihim, cadowgoodii uu ka tusiyey oo min anakaabati, ciqaab ah, iyo walkhidlaani, hoog awa. Cadowgoodina ciqaab iyo khasaara ilaahay ku riday, waa la laayey oo waa la qafaashay, eber baa laga dhigay. Ayagana nasri iyo guul baa ilaahay siiyey, ayagoo caddadoodu ay aad u yarayd wa. Faxaanad waxaa dhowaatay min Cumara, Cumar xaggiisa, iltifaatatun, milicsi. Say u sheekaysanayeen unbuu milicsaday oo dhinacaasaa u eegay. Fa ra'aa, wuxuu arkay Cumayr binu Wahab bu arkay. Cumayr binu Wahab unbuu labada indhood la helay sid Cumar, yanzilu asagoo degaya can raaxilatihi, raaxiladiisii, gaadiidkii asagoo ka degay, oo wayamdi u soo dhaqaaqay weliba naxwa almasjidi, masaajidka xaggiisa, mutawashixan xaaluu yahay mid garabka gashaday oo sayfahu, sayftiisii. Cumar binu Khadaab madruucan xaaluu yahay isagoo la argagax geliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: haada alkalbu caduwullaahi Cumayr binu Wahab. Haadaa midkan alkalbu eygii weeye, caduwullaahi a cadowga Ilaahay a Cumayr binu Wahab. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jaaa muusa imaanin ilaa lisharin, shar un buu doonaya, waxa uu u socdo wax kale maa. Laqad alaba almushrikiina, mushrikiinta ayuu nagu.